Fadhigii 62aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Golaha Wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda qaranka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada ee dalka. Sidoo kalena wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay in ahmiyadu uu leeyahay dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa isaguna golaha waxa uu warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarka xanuunka COVID-19. Waxaana wasiirku golaha hor siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee saddexda sane ee soo socda 2021-ka ilaa 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga helo geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhliga ururinta guduhu uu ku filan tahay daboolidda kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarneed ee mudnaanta leh. Waxaanay siyaasadani jaangoynaysaa saameynta miisaaniyadda sanadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka. Dhinaca kale, waxa uu golahu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaran ee Somaliland oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Ugu dambeyn, waxaa golahu wasiiradu dood dheer ka yeeshay arrinta saami qaybsiga doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada. Ugu dambeyn, waxa uu golahu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu golahu go'aamiyey in Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaasi loo gudbiyo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.